Guddiga doorasho ee xilka madaxweynaha Galmudug ayaa markii labaad muddo kordhin waxay u sameeyeen waqtiga araaji qabashada musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dhanka kale, musharaxiinta qaarkood weli waxay shuruuda ku xirayaan ka qaybgalka doorasho ka dhacda Galmudug. Xalay waxaa kulan saacado badan qaatay magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay guddiga doorashooyinka dhanka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Warbaahintu dibajoog ayay ka ahayd kulankan, lamana oga waxa looga hadlay. Kulanku marka uu soo dhammaaday ayaa xubin ka mid ah guddiga waxa uu warbaahinta u sheegay in laysku afgartay sidii 24 saac oo kale loogu kordhin lahaa shakhsiyaadka weli ka maqan xilka madaxweynaha Galmudug ama isku soo sharaxaya. Waxay sheegeen in maanta 8da duhurnimo ay ku eg tahay araaji qabashada shakhsiyaadka u taagan xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Shakhsiyaadka ugu cadcad islamarkaana la islahaa oo ay kasoo muuqan doonaan saaxadda siyaasadda Galmudug weli maysan isdiiwaan gelin, waataana caqabada ugu weyn ee haysata guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Kulanka guddiga markuu soo dhammaaday waxaa iyana daqiiqado kadib shir jaraa-id qabtay musharaxiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo sidoo kale Kamaal Daahir Guutaale. Labadooduba warbaahinta waxay u sheegeen qodobo ka kooban dhowr iyo toban qodob, islamarkaana ay ku xireen inay ka qayb galaan doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in Ahlu Sunna Waljamaaca la qanciyo, islamarkaana ay xubin ka noqdaan guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, iyo in waqti la siiyo sidii waqti loo siiyey bay yidhaahdeen shaqsi lagu xanto inuu dhinaca Villa Soomaaliya ka socdo. Sidoo kale waxay sheegeen in la kala diro guddiga hadda jooga ee doorashooyinka. Qodobadaasi waxay yidhaahdeen haddii guddigu ay meel mariyaan, dowladduna ay aqbasho, waan ka qaybgalaynaa doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Lama oga saacadaha soo aadan xaalku waxa uu ku dambeyn doono iyo in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhici karto deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka digay in la musuq maasuqa doorashada soo aadan ee Soomaaliya ka dhacaysa sanadaha soo socda. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la hadlayay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, ayaa walaac ka muujiyey doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2020, 2021. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, isagoo ku adkaystay in amniga gobollada iyo degmooyinka ay ka horeyso doorashadaasi qof iyo codka ah. Madaxweynihii hore wuxuu carabka ku adkeeyey in xukuumadda hadda jirta ay doonayso inay musuq maasuqdo doorashada, isagoo sheegay in la doonayo in dad shacaba meel la isugu keeno, kadibna la shaaciyo cod iyo doorasho dalka lagu sii maamulo 4ta sane ee soo socota, isagoo soo jeediyey in laga fakaro dalka halka uu u socdo.
Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa, haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan u soo aragnay, ma rabno inaan wakti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci, kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Dowladdu haddii wixii laga raba ay ku guulaysa lahayd oo one man one vote-ka la sheegaya, waxay u baahan yahay dalka in nabad laga dhigo, ummadda la ysu keeno, aragtiyeeda la mideeyo, amni ou yahay, dadku og yihiin doorashada say u golaayaan, tirakoob la sameeyo, doorasho one man one vote ha la aadaa. Markaas annaga dhanna waa ogolnahay. Waxaan u taagannahay axzaab waaye, waxaan u taagannahay afkaar siyaasi waaye, waxaan rabna in la sameeyo doorasho waaye, waa ogolnahay, laakiin ma jirtaa waay, ma jirto. Sida xildhibaanku uu sheegay, dad meel laga keena aan la ogeyn, anuu hadda magac kuma sheegaayo, waa Soomaaliya, inta meel lagu soo aruursho waa codeeyeen la yidhaah, ee dalka haddana 4 sano dambe lagu sii xukumo, xaggeyna geenaysa? Ogaada, annaga 4 sano iyo 10 sano waa sugi karnaa, mushkilo naguma hayso, laakiin dalkan xaggou aadayaa waay su-aasha taas waay. Doorasho xura oo xalaala ay dhacdo taasaan rabnaa, taasaan rabnaa inay ka dhacdo gobollada, taasaan rabnaa inay ka dhacdo hadda meesha waxaa la yidhaahdo Galmudug. Wax kale kama rabno, ninkii rabaa soo baxo. Waxaan rabnaa doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Waxaana ogaatiin annaga xisbiga Himilo Qaran cid aan taageerano gaara ma jirto. Qof kastoo soo baxa diyaara una waa la shaqaynayna, laakiin waxaan rabnaa dowladdu inay faraha kala baxdo, isu dayso dadkan, dadkooda ha la hadlaano, cod ha weydiistaano, ha baryaano, kii soo baxana lala shaq.
Xukuumadda Soomaaliya ee hadda talada haysa ayaa waqtigeedu sii dhammaanaya, waxaana weli walaac laga muujinayaa habka doorashada ka dhici kadha Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, halka xisbiyada mucaaradka ay diidan yihiin, sheegayaanna inaysan dhici karin doorashadaasi.
Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo shakhsiyaad asal ahaan kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ku shiray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen xariga shaqsi la sheegay inuu shaqo usoo doontay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu xiray caasimadda. Odayaashu waxay sheegeen in amarkaas uu bixiyey taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Aadan, islamarkaana ay uga digayaan in shaqsigaas uu kusii xirnaado magaalada tan Muqdisho. Waqti uu doonayay ayaa la yidhi inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ayaa xabsiga la dhigay. Sidii odayaashu sheegeen, waxay wacad ku mareen haddii saacadda ay qabteen lagu sii dayn waayo shaqsigaasi in iyana ay beegsan doonaan dad ay isku heeb yihiin taliyaha NISA oo ku sugan deegaanada Somaliland.
Waxaa xidhan muddo 3 bilood iyo ayaama ah Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ku xidhan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo u afduuban ama uu qafaashay taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo. Marka hore waxaannu halkan kala hadlaynaa, message u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aannu leenahay Somaliland.
Waxaa muddo ku xidhan, muddo 3 bilood ee waxaa ku xidhan magaalada Muqdisho walaalkay Cabdisalaan Axmed Cigaal. Cabdisalaan Axmed Cigaal wuxuu ahaa nin shaqaysta oo aan siyaasad shuqul ku lahayn, hay-ado u shaqeeya. Wuxuu u xidhan yahay sirdoonka Soomaaliya, weliba ninka Fahad Yaasiin la yidhaha arrinkiisu dhinac u dhaafilayay. Madaxweyne Farmaajo waxaanu taariikhda ku haynaa, Farmaajaan marka hore la hadlaya, waxaanu taariikhda ku haynaa in waddankan Somaliland la yidhaha uu xasuuq ka dhacay, cidda xasuuqa ka geysatayna ay tahay dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo jeedaa faamiligu ka soo jeedo maanta ninkaad waddanka Soomaaliya haysta la yidhaha Farmaajo la yidhahdo. Arrinkan maanta Muqdisho ka dhacaya, qafaashada ee Cabdisalaan Axmed Cigaal iyo ragga kale lagu haystaa, waxay la xidhiidh la leedahay xasuuqii hore Somaliland looga geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaanu leenahay arrinkaa nooga soo jawaab, haddii kale waxaan u qaadanaynaa uun inaad sunnihii adeerkaa aad fulinayso oo aad ku dhaqaaqayso. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ee uu xidhay Cabdisalaan Axmed Cigaal, waxaan leenahay Soomaali meel walba way joogtaa, ehelkaagu lixda gobol ee Somaliland meel walba way joogaan, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Maxay tole ma nihin dadka qafaasha, laakiin marka aad sidan u dhaqanto waxaa imanaysa in sidaa aad u dhaqmayso annaguna aan u dhaqanno.
Ninka sarkaalka ah Cabdisalaan Axmed Cigaal ee ku xidhan Muqdisho muddada dhowrka bilooda, ninkaasoo sharci darro lagu haysto, madaarkana laga qabtay, ninka uu dul saaran yahay oo xadhiggiisa ka dambeeyana uu yahay ninka NISA haysta ee ku magac dheer Fahad. Ninkaasi cidduu yahayna waanu garanayna, cidda la caylada waanu garanayna. Qaar baa halka maraakiib wakiila ka ah oo Berbera jooga oo saacadda haddaanu dhaqaaqno aan Buur Madow la tigi karayno. Waxaanu sheegaynaa ninkaa haddaanu si deg deg u sii dayn, kuwa Hargeysa jooga maadaradiin waanu garan, kuwa Berbera joogana waanu garanaynaa. Wallaahi cadin Buur Madow baanu la tegaynaa. Farmaajona waxaanu sheegayaa, war Fahad, ma dadka laabaad meesha ugu dhiibatay oo dadka jeelash ku gur? Soomaali karmaarmes meel buu wada joogtaa. Dhibta halkaa ka dhacdaana Farmaajo adaa ka dambeeya oo lagu aanaynaya.
Qayladhaantana kasoo yeeraysa odayaasha dhaqanka kuwooda ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo taliyaha hadda haysta NISA Fahad Yaasiin Xaaji Aadan lagu eedeynayay in baryihii u dambeeyey uu beegsanayay shakhsiyaad isaga ka aragti duwan, siiba kuwa kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Fahad ayaa waxaa xilka madaxweynahan si rasmi ah ugu magacaabay madaxweyne Farmaajo oo saaxiib dhow ay ahaayeen, waxaana dadka u dhuundaleela arrimaha hay-adda NISA ay sheegaan in Fahad uusan weligii xil sare ka qaban dhanka ciidanka ah dowladihii dalka iskaga kala dambeeyey. Weli warka subax ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in diyaarad ay lahaayeen milatarigoodu ay ku burburtay Afghanistan.
Milatariga dowladda Mareykanka ayaa xaqiijiyey in diyaarad ay lahaayeen milatariga Mareykanku ay ku burburtay bariga dalka, waxaana gobolkaasi lagu magacaabaa ay diyaaraddu kusoo dhacday Gazan. Maalinimadii shalayto ayay ahayd markii ay diyaaraddu dul hehaabaysay meel aan sidaasi uga soo fogeyn saldhig ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin Afghanistan. Afhayeen u hadlay milatariga Mareykanka oo lagu magacaabo Cornel Zoni ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Waxaan baaraynaa oo aan xaqiiq u raadinaynaa cidda ka dambeysay diyaaradda ku timid burburkaasi. Cid wax ku noqotay ma jirto, waxaana raadinaynaa in cadow uu ka dambeeyey. Dagaalyahanada ururka Daalibaan ayaa horey ka sheegtay mas-uuliyadda diyaaradda ku burburtay bariga dalka Afghanistan, waxaana sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen.